Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dib loogu soo celiyo bahda isboortiska adeegyadii uu lahaa garoonka tuulada Muqdisho 16 sano kadib. Haddaba sidee ayay ku bilaabatay dibudhiska Stadium Muqdisho? 6dii bishii afraad 2017-ka, maalin kadib xilligii ay xafiiska wasaaradda la wareegtay, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye waxay ka sheegtay munaasabadda xuska maalinta nabadda iyo sboortiska caalamka, ahna maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed ay gacmahooda ku dhisan doonaan garoomada ciyaaraha, iyadoo xilligaas Stadium Muqdisho u ahaa fariisimo ciidan. Wasiirka wasaaradda sboortiska Khadiija Maxamed Diiriye ayaa warbaahinta u sheegtay in ciidamadii ay ka baxeen garoonka, wasaaraddana ay la wareegtay mas-uuliyadda garoonka.
Qorshe howleedka oo aan rabno inaan la tashi qaybaha kala duwan ee isboortiga kala yeelanay kalana yeelanayno dhammaystirkiisa, waxaa ugu horeeyo dayactirka garoommada oy dowladda diyaarinaysa. Keliya ma aha garoommadii ay cayaartooydan sidaan u dhex seexan lahaayeen, ugu cayaari lahaayeen, ugu tukan lahaayeen, ugu boodboodi lahaayeen, in cid alla ciddii degan looga qaado, dibna loogu soo celiyo. Way awoodaan, ayagaa ku filan in ay dayactirtaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer booqasho ku tegay garoonka Stadium Muqdisho markii ay ka baxeen ciidamada deganaa garoonka. Wasaaradda oo kaashanaysa bahda sboortiska oo ay ka mid ahaayeen jaaliyadaha ciyaaraha oo booqasho ku yimid iyo xiriirada dalka ayaa ka qayb galeen ololaha nadaafadda garoonka Muqdisho Stadium, taasoo ahayd mid aan loo kala harin madax, mas-uuliyiin iyo shacabba. Waxyar kadib waxaa bilowday wejigii labaad ee garoonka Muqdisho Stadium. Muddo kooban waxaa suuragal noqotay in quruxdii Muqdisho Stadium ay soo bidhaanto. Waxaa la diyaariyey garoomada kubadda cagta, orodada iyo miiska iyo leerarkii iftiiminaya garoonka, iyadoo Muqdisho loo diyaariyey in lagu ciyaaro habeen iyo maalin. Shaqo adag kadib, 30-kii Juun madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxay fureen 16 sano kadib garoonka Muqdisho Stadium, waxaana furitaanka ka qayb ahaa dhammaan xiriirada kala duwan ee dalka iyo halyeeyadii hore. Waxaa la dhex dhigay kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club koobka sanad guuradii 60aad ee madax banaanida iyo dib u furka garoonka Muqdisho Stadium. Ciyaarta qaybtii hore waxa ay dhacday xilli galab ah, halka qaybtii labaad ay ku soo aaday xilli habeen ah.
Dhexdaa kubaddaa laga dafay kabtankiale. Gool, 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 gool!